Maanaan filayn in agaasimo yar halkaa iskaga taago madaxweyne oo aad qalinkaaga ku soo doortay, ku soo magacowday. Mudane madaxweyne, isku shaandhaynta waxaanu codsanaynaa in naafada wax nagaga jiraan oo aanu miiska wadahadalka iyo miiska saabiqaybsigaba aanu cid ku yeelano dan naafada nahay, mudane madaxweyne, oo aan indhahana laga qarsan. Mudane madaxweyne, ictiraafka maanta qaranku helay waa inuu cadaaladi la socotaa. Ictiraafka waa in cadaaladi la socotaa. Waxaanu codsanaynaa oanu ka codsanaynaa wasaaradda horumarinta maaliyadda, gaar ahaan DG-ga Maxamed Xasan ninka la yidhaahdo, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada, iyo ninka Galeydh la yidhaahdaa, ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland cunaqabataynta ay ku hayaan inay naga qaadaan. Oo mudane madaxweyne, dee dadka naafada baanu adeegnaa, waxaanu nahay naafo naafo u adeegta. Waxaanu ka codsanaynaa oo aanu cod dheer ugu diraynaa, dee kororsi baanu sugaynay miisaaniyaddii qaranka ee 2026-ka ee baarlamaanku saxeexay iyo tii uu saxeexay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu dhaqangeliyey baanu baryaynaa. Tii sanadkii horena bar baa naga maqan. Waxaanu codsanaynaa, cod dheer ku leenahay, war dad naafaa baanu adeegnaa, naafa naafo adeegtanu nahay, kaalmadii hanaloo sii daayo. Oo weliba madaxweyne, dee miisaaniyaddii Maraykanku ina siiyey, dee naafada haddaanu nahay noo kordhi. Magacaygu waa Daahir Jacdiriye, waa guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, SDHO. Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bisha labaad 2026-ka, waxaan baaq u dirayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, baaqaasoo daaran saddex qodob. Ta ugu horeysa waa inaynu abaaraha u kacnaa, oo baaqa dadka soo qaylada dhaanta dadku maanta aynu ka warhayno ee aan qarsoonayn waa in loo kacaa oo wax muuqda la qabtaa. Waa inaynu qorshe labaad la nimaadnaayo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay nagu hogaaminayso xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee madaxweynaha astaanta ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Ciro, uu inagu hogaaminayo, oo ah wax soo saar iyo inaan bini aadan gacmaha loos dhigan. Madaxweynaha waanu ku hambalyaynaynaa hadalkaa, kun meelood buu ka yidhi, annagu cid ma dawarsanayno haddaan nahay reer Somaliland. Astaanta ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ah Cabdiraxmaan Ciro ahaana doona, wuxuu soo saaray taariikh fara badan oo Somaliland ay lahayd oo dadku 91-kii ka soo qaadan jireen. 91-kii Jamhuuriyadda Somalilandna dee ilaa 60-kii taariikhda wixii tacaddi loo geystay iyo waayihii ay soo martay iyo waxay xaq u lahayd ayuu beesha caalamka la wadaago oo miiska soo dhigay. Waanu ku hambalyaynaynaa. Haddana ururka naafada Jamhuuriyadda Somalilandna, markuu uu yimaado madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, abaalmarin baanu ku siinaynaa haddii Ilaahay qadaro. U joogaa madaxweynaha qaranku, waxaanu diyaar ula nahay inaanu abaalmarin siino, aanu maanta soo marin doono media hadda aan u dirayo oo aad soo dhigi doonto warkayga la socota. Taasaanu rajaynayno inuu naga guddoomo, oo ah shahaadadii qarniga, oo ah shahaadadii ictiraafka, oo ah shahaadada abaalmarinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu mutaystay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Ciro. Waxaan leeyahay shacabkeenna, markaan usoo noqdo baaqaygii, taasoo abaaraha. Ka labaad waa amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Amnigeennu dee nin baa la hebel baa ku caayayey, kursi awal waa sayn, ama Xasan ha soo hadlo, ama Xubcaar ha soo hadlo, ama ayeedood ha soo hadasho. Qarannimada Somaliland ma aha mid cid marti looga yahay, ma aha cid mid wax laga weydiinayo. Baddeeda iyo barigeeda iyo buuraheeda iyo hawadeeda iyo qadiyadeeda iyo gooniisutaaggeedu waa go'aan shacab oo masiiriya, maaha mid cid wax ka bedeli karto. Ninana ha ku xiiqin. 40 sano hore waxba laga bedeli kari waaye, 100 sanoo dambena waxba laga bedeli kari maayo. Maantana dee Ciraa baanu hellay Oo shacabku helay. Waxaanu leenahay cod baad ku timi, codkii aad ku timi iyo rajadii shacabka waad iftiimisay, mudane madaxweyne. Hambalyaanu leenahay. Kaasi soo noqon maayo, inowna ha sugin inta la rogo oo aanu dhulka dhigno inaanu mid kala qaadanno ama aanu baraxno isaga. Ha sugin inowna. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha dalka Israa'iil, isagoo aan abaalmarin isagana hawada u marin doono dhiirashada uu ku dhiiraday ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nasiib darro ah in kuwo badanoo dale naga dhexeeyeen oo na tusayay inay nala yihiin jaar aanay weli ku dhiiran, sida Etoobiya oo kale. De waxaanu filaynaa Abiy Axmed ya inuu Afrika ugu horeeyo oo noqdo dowladda labaad ee soo raacda Israa'iil. Waana Ilahay mahadii shacabka Somaliland hadday cadowgooda maanta og yihiin, ama Jabuuti ha joogo ama Xamar ha joogo, oo ay iskaga mid yihiin, mabda'oodana aan cidi bedeli karayn. Waa Ilahay mahadii. Waxaan kaloo soo baaqayga saddexaad uu yahay, qodobka saddexaad, waar wixii Ramadaan ka dambeeya roob bayna haya, bulshooy, roob bayna haya haddii Ilaahayna gaadhsiiyo wixii calaf ku leh. Waar ma sidaas maynu ahaanaayoo abaartu berrina marka roobku do'o waynu ka oomanaanaa, mise qorshaynu la nimaadnaa? Mise qorshe baynu la nimaadnaa? Hadda banka la yidhahdo Bancadda, markaad Ceerigaabo socoto iyo Karamaan, dee dowladda Ukraine ma laha dhulka intaa leeg. Ukraine qabantii bay beertaa. Maalin dhaweyto roobkii aynu sugayno, roobkii ka horreeyey, nin ajaanabiya baa wuxuu dul taagnaa bridge-ka Burco oo labada gebi maraya. Wuu ilmeynayey, wuxuu la yaabanaa dadka dul taaganina oo bay ahaayeen, alla dhir buu sitaa, alla geed buu sitaa goba. Wuxuu la ooyayey. Waxaan ku maxaad la ooyeysaa? Wuxuu waxaan la ooyayaa 7 days ago, 7 cisho kadib, dadkani way gaajoonayaan, biyo waana biyalayihin. Dee tibaa taagan. War maxaa inoo qorsha ah? Waxaan kaloo baa halkan ku dirayaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay bishii Ramadaan baa inagu soo foolle. Baaqaygu wuxuu yahay, dee kuwii cagaa qabay baa abaartu saabaysay iyo biyalaantu, kuwii naafada ahaana maxaad moodi? Hadda waad ogtaho Ceergaaban kaymi, waxaan soo maray Ceel Afweyn, waxaan soo maray Yufle, waxaan soo maray Garadag, waxaan soo maray Gowsaweyne, bari o dhan baan soo maray, ilaa Oog ilaa Caynaba. Xaaladda dadku ku jiraan, weliba dadka naafada ahee guryaha qaar baa dee guryaha lagaga hayaamay. Waxaan leeyahay ganacsatayada ilaa Siciid ugu horeeyo, ee Dahabshiil leh, ee Telesom leh, waar dadkii naafada ahaa Ramadaan bayna soo gelaysa, qof kastaana waxa uu la buxuu leeyahay. Berri baanu arkaynaa idinkoo meelo kale ku caawinaya boqolaal milyan oo doolar. Waar doorkan doorkii naafada ka dhiga baanu leenahay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaan leeyahay tan ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland kos yar baanu qaadan jiray oo kaalmada noogu jiray miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee waxaanu filaynay maadaama miisaaniyaddeeni labalaabayoo Maraykan uu inoogu daray miisaaniyaddeeni mid leeg iyo mid ka badanba in noola kordhiyaanu filaynay. Dee in mushaarkii bisha koowaad naga maqnaado iyo shidaalkii aanu dadka ugu adeegaynay waa nasiib darro. Dhowr jeerra waanu hadalnay. Waxaanu codsanaynaa oanu ka codsanaynaa wasaaradda horumarinta maaliyadda, gaar ahaan DG-ga Maxamed Xasan ninka la yidhaahdo, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada, iyo ninka Galeydh la yidhaahdaa, ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland cunaqabataynta ay ku hayaan inay naga qaadaan. Oo mudane madaxweyne, dee dadka naafada baanu adeegnaa, waxaanu nahay naafo naafo u adeegta. Waxaanu ka codsanaynaa oo aanu cod dheer ugu diraynaa, dee kororsi baanu sugaynay, kororsiimo baanu sugaynay. Hadda tii sanadkii hore ee 2025-ka waxaa naga maqan 3 bilood oo quarter 100 milyan baa naga maqan, deyn baanu gallay, xafiiskana kelikiisuna lagu leeyahay, tan maantana waana lagu leeyahay socota oo labaad baanu ku jiraa. De waxaanu leenahay miisaaniyadda xukuumadda maanta dee iyadaanu ka filaynay kororsiimo, iyadaanu ka filaynay inay sare noo qaado, maadaama calankii la ictiraafay. Dee kuwii soo naafoobay iyo kuwii naafada ahaa iyo kuwii ugu nuglaa maanaan filayn in agaasimo yar halkaa iskaga taago madaxweyne oo aad qalinkaaga kusoo doortay, kusoo magacowday. Mudane madaxweyne, isku shaandhaynta waxaanu codsanaynaa in naafada wax lagaga jiraan oo aanu miiska wadahadalka iyo miiska saabiqaybsigaba aanu cid ku yeelano dad naafada nahay, mudane madaxweyne, oo aan indhahana laga qarsan. Mudane madaxweyne, ictiraafka maanta qaranku helay waa inuu cadaaladi la socotaa, ictiraafka waa in cadaaladi la socotaa. Intaa waxaan u diraya labada wasaaradood, wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha bulshada. Miisaaniyaddii qaranka ee 2026-ka ee baarlamaanku saxeexay iyo tii uu saxeexay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu dhaqangeliyey baanu baryaynaa. Tii sanadkii horena bar baa naga maqan. Waxaanu codsanaynaa, cod dheer ku leenahay, war dad naafaa baanu adeegnaa, naafa naafa adeegtaanu nahay, kaalmadii hanaloo sii daayo. Oo weliba madaxweyne, dee miisaaniyaddii Maraykanku ina siiyey, dee naafada haddaanu nahay noo kordhi, naafada haddaanu nahay noo kordhi. Waxaan kaloo ku darayaa, haddaanu nahay naafada Jamhuuriyadda Somaliland, ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, sanadkan 2025-ka waxqabadkeygii wuxuu ahaa 160 qof oo naafa oo aan u samaynay dhul beereed, sharcigiisa u qaadnay, mulkiyadiisa u qaadnay, oo aan u samaynay shabagii, aan u samaynay dayrarkii. Waxaan u samaynay 15 qof oo jooga meesha la yidhahdo Godcaanood, waxay heleen 150 higtar oo dhula. 15 qof oo Garada joogana waxay heleen 150 higtar oo dhula. 15 qof oo jooga meesha la yidhahdo Ceergaabo gudaheedana waxay heleen oo naafaahi 150 higtar oo dhula. Taasaan uga mahad celinayno barsaabka iyo maayar Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayar ku-xigeenkaba iyo agaas ninka la yidhaahdo isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag, Axmed ninka la yidhaahdo, oo isna si gaar naloo shaqeeyey oo sanadka 25-ka na soo gaadhsiiyey inaanu dee ay gaadhna dadkii naafadaha aanu caawino, dee daalo buurti gubatay aanu dhulku caawino sidaa daawanaysay. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa wasaaradda horumarinta beeraha. Shalay waxaa lagu caawiyey cagafyo oo World Bank ku iibiyey oo bulshada loogu qodayo beeraha. Haddaanu nahay iskaashatada beeraleyda naafada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu codsanaynaa wasaaradda horumarinta beeraha ka codsanaynaa, maadaama ay liisankiina siiyeen oo sharcigiina siiyeen oo dhulkiina siiyeen oo mulkiyadihii aanu haysano oo dhulkii aanu ay soo arkeen, in ay beertii cagafta naloo geliyo afarta meeloodba cagaftaa in naloo geliyaan ka codsanaynaa wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda madax sare Cabdinaasir Gaas iyo wasiir ku-xigeenkaba, iyagoo oo muujiyey waxqabad la taaban karo intii ay xilka hayeen, haddana taariikhda inay gasho doorkii ugu horreysay ee dad naafa ah oo beeralaya lagu arko Somaliland sida loo ictiraafay Somaliland. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaankana inay iyaguna naafada aqoonsadaan oo aanu xaquuqdayada helno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.